Kuwa maanta Shabaabka kalkaalaya ee meedadkooda meel walba uga cararaya habeen kasto, waxaan leenahay inay inta ka waantoobaan dadkoodii iyo shacabkoodii ku soo laabtaan iyo dowladnimadoodii ay ku soo laabtaan. Waxaa nugu maqaalo ah xataa inaysan markay ay dhex joogaan ay sidii hararsadii isaga waardiyeeyaan oo ay bannaanka iska geeyaan oo ay leeyihiin murtadiin baa tihiina naga leexda. Salaan kadib waa idin soo booqannay. In muddo aan ku taamaya runtii inaan imaado, duruuftii unbaa keeni weysay inaan maanta ka hor inaan imaadno. Waxaan idinkugu nimid inaan idiin mahad celinno, idin dhiirigelinno. Saad og tihiin cadowgu inta aad dhibtoonaysaan ka badan ay dhibtoonayaan. Maanta qof muslim ah oo dhiiggiisii bannaystay ee bannaanka u jooga, dabcan meeshuu u soco isagana waa yaqaana, annagana waa naqaanaa. Waxaa u dambayn doonta meel xun iyo naaraa u dambayn doonta. Adinkana Ilaahay idinkiisa inaad xisaabsantaan inaad jihaad ku jirtaan oo aad dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna iyo shacabkiinna aad difaacaysaan inaad xisaabsataan. Nimankaas Shabaab kalkaalka iyo Shabaabka awalba cadow soo jireen uu ahaa, kuwa hadda la socdee Shabaab kalkaalka noqday ayaan rabaa inaan fariin halkan oga diro. Shalay meeshii ay difaacayeen in maanta laga difaaca iyaga nasiib darray u tahay. Kuwa maanta Shabaabka kalkaalaya ee meedadkooda meel walba uga cararaya habeen kasto, waxaan leenahay inay inta ka waantoobaan dadkoodii iyo shacabkoodii ku soo laabtaan iyo dowladnimadoodii ay ku soo laabtaan. Waxaa nugu maqaalo ah xataa inaysan markay ay dhex joogaan ay sidii hararsadii isaga waardiyeeyaan oo ay bannaanka iska geeyaan oo ay leeyihiin murtadiin baa tihiina naga leexda. Ayagiina ay weli soo weerarayaan ciidankii qaranka, ay soo weerarayaan oo habeen walba ay arbushaad ay meeshaas iyo meedadkoodana oga tagaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, garabkiinaan taagannahay hiil iyo hoo haddii Ilaahay yidhaahdo, waadna guulaysanaysaan, sababtoo xaq baad ku taagantihiin, iyagana xaq darray ku taagan yihiin. Aadaa u mahadsan tihiin dhabar adayga iyo dabcan intaan hadda soo socday waxaan islaa meesha meel dhow, meeshaana waysaan u lahaa, meesha meel dhowba maaha, magaalada meesha ugu dambaysa waaye. Ilaahay baa idinla jira, annagaa idinla jirna. Ilaahay idinkiisa guulaysta.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.